Maantana waxaa qaadan doonaa, insha Allah, duco kale aad u qiimo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaxal ahaan uu noogu tagay. Ducadan waa duco aad u qiimo badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ducadan qofkii akhriyo maalinkii ama subaxii gelinka hore qofkii akhriyo, weliba asagoo qirsan oo qalbigiisa ay ku jirto oo dhabna ay ka tahay, haddana geeriyoodo intuusan galab gaarin, yacnii subaxii gelinka hore ayuu akhriyay ducadan, markaasuu geeriyooday intuusan galab gaarin, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkaas waa ahluljanno wey, waa reer ahluljanno wey. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qofkii akhriya habeenkii haddana geeriyooday intuusan subaxii gaarin, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi waa reer ahluljanno ayuu yidhi, waa nin ahluljanno ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa shay aada u qiimo badan weeye, qofka muslimka la doonayo inuu ku dadaalo mar walba ducadan uu xifdiyo. Ducadana waa sidaan, xifdi, mar walbana ku ducayso: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faغfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.